Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada falanqeyn warbixin aanu baahino waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono daawade. Waxaa ka mid noqon doonaa waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo amniga gobolka Banaadir xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku sameyneyso howlgallada bartilmaameedka ah ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shabakado iyo xubno lagu soo qabqabtay howlgalladaasi oo ay NISA iyo booliisku qeyb ay ka ahaayeen. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Warbixinadii ugu dambeeyey barnaamijkan ayaan idinkugu soo falanqeyn doonaa. Iyo hooyadeey ayay horteeda ku toogteen ururkaasi Al-Shabaab, si arxandara ayay u dileen. Sheekada Axmed Nuur oo ah wiil dhalinyaro ah ama wiil da'yara ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan, iyo xogta ku gadaaman tacaddi iyo weerar uu kala kulmay ururkaasi Al-Shabaab. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta aanu halkan ku baahino. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Halmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Si weyn waxaa usii kordhaya dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wado gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo bil Ramadaan lagu jiro. Warshado lagu sameynayo waxyaabaha halisa oo amnigana halis ku ah ayay dowladdu gacanta ku soo dhigtay, sida dowladdu ay sheegtay. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa xalay howlgal culus ka fuliyey qeybo ka tirsan gobolka Banaadir, ka uu lagu bartilmaameysaday goobo lagu sameynayey maandooriyaha. Howlgalkan oo si gaar uga dhacay Heliwaa ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi waa Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa markaasi howlgalkaasi ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inay ku beegsadeen xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynayey maandooriyaha gobolka Banaadir. Xaruntii ugu weyneed ee lagu sameynayey muqaadaraadka iyo calaqa iyo dadkii sameynayey ayaa halkan ku qabana, ayuu yidhi Macalin Mahdi, taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 30 haamood oo ay ku jireen calaq, 10 warshadood oo lagu sameynayey iyo sidoo kale dadkii lahaa. Caawa halkan waxaan ku qabannay 30 haamood oo 26 ka mid ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo lagu sameynayey. Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo isna madasha ka hadla ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ay gaari doonaan goobaha kale ee ku dhex yaalla caasimadda Muqdisho ee lagu tuhmayo in howlo noocaasi lagu hayo. Goobaha markaasi kalaabyada ee gabdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tageen iyo meelaha calaqa lagu gado, kulligood waa meelaha bartilmaameedka noo ah, ayuu yidhi duqa Muqdisho oo isagu goodintaasi sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladdu ayaa kordhiyey howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, maandooriyaha kuwa ka ganacsada iyo kuwa ciyaal weerada ah. Haddaba isla bartilmaameedyo howlgallo ceenkaasi oo kale ah ayaa ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgal bartilmaameed ahaa ayaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay Muqdisho ka sameysay, sida warar kala duwan oo ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo xalay ciidamada ammaanku ee dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Howlgalku wuxuu ahaa mid bartilmaameed ahaa oo waxaa lagu beegsaday guryo ku yaala gudaha degmadaasi, siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay guryaha ay u daateen ay kala soo baxeen ilaa iyo dhowr qof, kuwaasoo ay horey u soo kaxaysteen si ay ugu sameeyaan baaritaano dheeraad ah. Sidaynu ogaanayno, ragga la soo qabtay ayaa lagu eedeeyey inay ku howlanaayeen falal amni darro, balse ilaa iyo hadda saraakiishu ma faahfaahin howlgalkaasi. Dayniile ayaa ka mid a degmooyinkay ka dhacaan falalka ammaan darri, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka waday laamaha ammaanka iyo dowladda. Habeen hore ayaa howlgal kan la mid ahi waxay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliisku ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalkaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo qaarkood la sii daayey, halka kuwo kalena laga shakiyey laguna xiray saldhigga degmada Wadajir. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanku haatan ka wadaan caasimadda ayaa ku beegmaya iyadoo haatan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, Waxaana dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe looga hortagayo weerarada ururkaasi. Si kastaba, Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay martigelisay weeraro toos ah, qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay qaarkood sheegatay kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Sheekada wiil yar oo si weyn u haysata barta bulshada ayaanu eegi doonaa, kaasi oo ay ururkaasi Al-Shabaab hooyadii si arxan darra uga hordileen. Waxaa weli isi soo taraya saameynta ka dhalatay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee toddobaadkan Al-Shabaab ku qaadeen xerada deegaanka Daarunimca ee hoos tagta degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacab ah oo ku noolaa deegaankaasi. Dadka weerarka ku dhintay waxaa ka mid ahayd hooye Xaawo Maxamuud Calasow, Xaawo Sagaale, oo caan ka ahayd deegaanka Daarunimca, taasoo si arxan darraha loo dilay. Axmed Nuur oo ah wiil 13 sano jir ah oo ay dhashay marxuumadda ayaa ka sheekeeyey sida loo dilay hooyadii, wuxuuna sheegay in markii hore markaasi la dhaawacay kadibna la dilay. Markii hore lugta xabad looga dhuftay, garabka ayaan ka soo qabtay, guriga ayaan keennay, kadib guriga ayay soo garaaceen, waa laga furi waayey, waa soo jabsheen, meel ayaan ka soo hoosgalnay, xabadihii ayay ku fureen, waana ku dhammaystireen, ayuu yidhi Axmed Yare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray, madaxa ayay shan uga dhufteen ama shan xabadood uga dhufteen, waa ku wadeen ilaa ay ka dhimato. Aniga haddii ay guriga ka baxeen ayaan ka orday. Wiilkan yar ee uu hooyadii lagu hordilay ayaa sidoo kale wacad ku maray inuu u waargudan doono islamarkaana uu la diriiri doono kooxdaasi Al-Shabaab. Ninkii hooyaday dilay aniga ma dhaafayo, haddii aan arko xitaa wixii shabaab ah waan dilayaa, inta aan wax haystana waan iska celinayaa, ayuu yidhi Axmed Yare. Dhankiisa Cabdi Taakow oo ah nin hogaamiya ciidanka deegaanka ee macawisleyda ee ku sugan Daarunimca ayaa sidoo kale sheegay in kooxdu ay dishay gabar yar oo 3 sano jir ahayd, taasi oo uu tilmaamay in dhaawac markaasi ahaan loo qaaday balse mar dambe ay geeriyootay. Canug saqiir ah oo 3 sano jirta ayay dileen, dhaawaceeda inta la qaada ayay dhex ku dhimatay, waa la soo celiyey intaan ku aasna, ayuu yidhi Cabdi Taakow, hogaamiyaha macawisleyda degmadaasi waa deegaankaasi Daarunimca oo isagu markaasi ka hadlaya amuurahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi keenayaan in dib uu bilowdo diriirta ururkaasi Al-Shabaab iyo wejiga labaad ee diriirta dhaqdhaqaaqaasi, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowaan uu gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Kol sii horeysana waxaa la wariyey in dhaqdhaqaaq ururkaasi ka dhan ah uu ka bilowday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiye Jayte, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale markaasi iyagu qaarkoodna ay gaareen, qaarkoodna ay ku wajahan yihiin halkaasi. Si la mid a gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishu furay in dib loo bilaabo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab iyo wejigiisa labaad, dowladduna ay la garab taagan tahay tallaabooyinkii horey ciidamadu ay ugu kaabisay sida saanadda iyo sidoo kale cunadooda iyo in dhaawacoodu la daryeelo. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa in Hiiraan iyo gobolkaasi Shabeellaha Dhexba ay mar kale dib uga curan doonaan dhaqdhaqaaqyo si toos uga wajahan gobolkaasi Galgaduud oo la doonayo in ururkaasi Al-Shabaab laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu gol sii horeysa sheegay in sanadda 2023-ka kolka uu dhammaado uu doonayo in Soomaaliya aysan ka talinin ama aysan jirin meel ururkaasi Al-Shabaab uu ka arrimiyo, tallaabooyinkaasi oo uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi sii kordhiyo ama uu sii ambaqaado si dowladdiisu ay u horgeliso qorshayaal badan iyo hanaan badan oo ay dowladdu doonayso in ay sameyso, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira dhulka, kuwaasi oo muddo sanooyin ah inta badan waa muddo sanooyin ah kadib markaasi la qorsheynayo in la soo saaro, iyadoo qorshooyin lagu soo saari lahaa ay fashilmeen wakhtigii dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka, kuwaasi oo iminka ay jiraan ceelal badan oo qorsheysan in dib loo soo saaro, kuwaasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dib u sii ambaqaaday heshiiska saxiixa shidaalka ama batroolka oo ay dowladdii Farmaajo kol sii horeysa saxiixday. Coastline Exploration kambanigii loo saxiixay heshiiska ee lacagaha xooggan dowladdii Farmaajo ay ka qaateen. Inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal. Ka mid noqo ku biir daawadayaasha ku xiran si aad qayb uga noqoto warar falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal. Halkan Waa nuxurka wararka.